Waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga oo ah Xasan Cabdulaahi Camey oo ka socdo guddigii hoose ee familiga ahaa iyo guddigeenni weynaa, saaad ogsoon tihiin, waxaan wadnay oo galabta horta meesha waxaan isku imaanay galabta arrintii sheekheeni dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Guure, Allah yarxamhu. Arrintiisi baan galabta meesha isku imaanay oo gebageba aan ka dhigaynaa. Meeshanna waxaa isku imaadeen laba guddi: guddigii weynaa ee culummada ee arrimahan u xil saarnaa oo uu ka joogaan way badnaayeen, laakiin intaa hadda joogto Sheekh Maxamed Daa'uud, Sheekh Ismaaciil Cali, Sheekh Xasan Cabdi Kaambi, Sheekh Cusmaan Maxamuud iyo Sheekh Cabdulaahi Buulo. Aniga oo ku jiray guddigaas, Xasan Cabdullahi Camey, dhinacan waxaa iga fadhiyaa Duqi Faarax Abayle oo cidda ugaaskeedii ah. Inta waa secretary nin la dhaho Siraad Raaga Buraale oo sheekha ilma adeere ay yihiin oo guddiga NATO hoose familiga ee secretary ka ahaa. Inta waxaa fadhiya Sheekh Ibraahim Jeelle oo chairman ka ah guddiga hoose cidda familiga sheekha ka soo jeeday, Xaaji Jiirow Dubad Aadan oo ka imaaday London, dibadda Ingiriisiga, oo dadkii aloolaha iyo abaabulka dhinaca kaga jira, ninkaa Cabdiraxmaan Bilow la dhaho oo MCA ga maarata Goryaale Shantaabaq, oo ninkaa waa ward amiin Sabeena Garufa meesha la yidhaahduu ka yahay ward amiin. Dadkaasaa markaa galabta iskugu imaadeen meeshan. Waxaan meesha iskugu imaanay galabta inaan wareejino lacagihii la aruurinayay familiga dal iyo dibadba. Saad ogsoon tihiin, meeshan hadda aan fadhino oo galabta aan fadhino Madraso Khadiija ah oo Taqwa ku taallo, shirar fara fara badan iyo fadhiyaal fara badan bay culummada ku galeen, ayagoo lacago fara badan oo kala duwan wareejin. Mar lacaga ay bilcaamo keeneen, marbasi marbasi. Marka ugu dambeyntii galabta hadda waxaan meeshan ku kulannay lacagtii ciddii sheekha uu ka soo jeeday, familiga uu ka soo jeeday, wixii ay sameeyeen dal iyo dibad bay rabaan galabta inay wareejiyaan. Intii juhdiga dadaalka u socday mar hore ay lacagta kaamiliyeen oo dhammeeyeen, laakiin waxoogaa wareejinteedii baa waqti ku yara qaadatay. Marka waxaan rabnaa haddii bini aadamka waxaa la yidhaahdaa waayeel hortiisa wax loogu barxaa. Bini aadam wax laga soo aruuriyey wuxuu iska jecel yahay inuu arko meeshay u dambeysay wixii uu aruuriyey. Ma dad baa jeeb iskaga shubteen, masana guddi iyo maamul bay hor tagtay? Marka warbixintii oo guud siday lacagaha ku imaadeen iyo nidaamkii soo fariista, Faysal Sheekh Cali Guure oo hadda magaciisa aan haynay, Faarax Guure Buraale oo Sheekh walaalkii ah, waa kuwan waa imaadeen, khayr Allah sii, soo dhowaada. Dad fara badan oo haddii naga baqa galabta roob baa alxamdulillah, nicmo weyn baa noo dhacday. Dad badan oo imaan lahaa way imaan waayeen. Marka waxaan rabaa warka oo kooban Sheekh Ibraahim Jeelle inaan ku wareejiyo si uu warbixin nooga siiyo lacagahaas sidai ay ku imaadeen iyo nidaamkii iyo wixii la aruuriyey dal iyo annaga maarata waddanka dhexdiisa forum ahaata iyo tuulooyinka ahaayeen wixii la aruuriyey inuu nooga warbixiyo, iyo wixii baxee deen annaga aan bixinay, wixii culummada ay bixismo, wixii annaga gooni ahaan familiga aan u bixinay inaan ka warbixino ayaan doonaynaa. Marka sheekhana soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، مشايخنا الكرام، waa sida sheekha uu sheegay, warbixintana sheekha anoo dhameeyey. Marka waxaan doonayaa in aniga toos u guda galo. Marka koowaad horta waxaan doonayaa in mahad aan u celiyo bacda shukri illaahi caza wajal culimadeenna qiimaha badan juhdigan jabbaarka ah sameeyey ee sheekha geeridii ku timid naxdin ka damqaday, tacsiyadiisii si aynu u kala harin oga qayb qaatay. Culimada wayna hor fadhiyaan, khayr Allah siiyo. Anigoo ku hadlayo magaca usradaas, jazaakum Allahu khayran wataqabal Allahu minkum saalix alacmaal yaan leenahay. Xaqiiqa ahaan wax aan kutubta ku arki jiray qoraal naga ahaa ayaan waaqic u aragnay. Culimadu waxay yidhaahdaan alcilmu raximun bayna ahlihi. Waxaan waaqic u aragnay raximkii cilmiga inuu ka awood batay kii nasabka, inuu ka dadaal batay, inuu ka qiiro badnaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, abaalkiina Ilah baa gudi karaa. Ta xigta waxaan doonayaa iyadana inaan u mahad celiyo dadkii ka wada qayb qaatay. Gaar ahaan waxaan ku bilaabayaa dumarkii reer Gaarisa ee wax hayru mutawaqac ahaa waaqic ka dhigay, wax aan la filaynin la yimid.
Oo ay ra'sigooda yihiin gabdhahaas wanaagsan ee ducaadda ah ee juhdiga badan bixiyey. Iyagana waxaan leenahay Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ina barakeeyo. Haa, Xafsa iyo keyrka hayr Xafsa sooma markaas Xafsa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay juhdigiina Allah barakeeyo, khayr la'aan siiyo. Waad muxuu ah u damqateen sheekhiinii, waxaad xaqiiq ahaan u muujiseen inuu sheekha sheekh annagoo idil uu noo ahaa. Marka waxaan la filaynin 2 milyan baa lagu qoran umalayna sideed maxay keeneen, maxaa 8 milyan waa wax iyo ziyaada oo waxaan la filaynin. Marka iyagana waxaan leenahay si khaasa baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dumarka markaska meesha yidhahda mawqica Macmuur la yidhaahdo, Baytulmacmuur, iyagana muxuu ah arrintaas si fiican uga qayb qaatay, Sheekh Maama Faatima ay u weyn tahay, iyagana waan u mahad celinaynaa annagoo ku hadlaynaa magacii usrada. Shukrigaas wuxuu wada gaaraya insha Allah dad kasta, dadkii muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay, ee u damqaday, ee si hagar la'aan ah dal iyo dibadba si hagar la'aan ah arrintii sheekha uga damqaday. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wataqabal Allahu minkum saalix alacmaal wa jacala Allahu juhuudakum hadihi fi miisaani xasanaatikum, jazaakum Allah khayran. Intaa markaan ka baxo mahadnaqaasi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha hadda aan rabno maanta inaan naga soo gudbinno. Waxaan waa wixii usrada sheekha ay ururiyeen iyo dadkii saaxiibadooda ahaa oo ku yimid magaca usrada ee aan soo marin mashaa'ikhda, magacooda aan ku imanin. Ilaa hantida qaarna waxay ku imanaysay magaca culimada oo iyaga accountiga gelinayay, qaybna annagay toos noogu soo dhacaysay. Marka qaybta annaga aan haynay, wixii la isticmaalay ama deyn lagu bixiyey ama masruufkii reerka la siiyey iyo wixii noo yaallay aan hayno, yaan doonaynaa inaan muxuu ahaa si cad aan u sheegno si ay ugu qancaan dadkii waxyaabahan bixiyey, wixii inay sidii meeshii la doonayay inay martay si ay ugu qancaan. Waxyaabaha ay usrada annaga naga soo gaaray, waxa aan ururin naga soo gaaray, dhowr wax bay iskugu jiraan. Marka koowaad, maalintii tacsiyada iyo maalmihii tacsiyada ee socotay, dadkii qoyska ahaa ee meesha iskugu tegey wax laga ururiyey, iyo dad wanaagsan oo iyagana khayr qaba oo muslimiina oo siyaasiyiinta u badan yihiin oo iyagana meesha nagu soo booqday oo lacaga bixiyey, lacagtaas annaga gacanteena ku soo dhacaysay. Qoyskii baadiyaha iyo tuulooyinka iyagana dadkii joogay, iyagana xoolaha laga ururiyey, xoolihiibaa la soo geeyey, lacagtii ka soo baxday iyadana annaga nagu soo dhacday. Forum baa la furay oo gudaha ah, daakhilka ah, forumkii lacagtii laga ururiyey isagana annaga nagu soo dhacday. Forum khaarija baa jiray oo sheekheena uu matalayey, wixii uu ku soo ururiyey waata iyadana horteenna taallaa, isagaa noo faahfaahin doono intay la eg tahay iyo muxuu ahaa dariiqadii ay ku soo ururiyeen, khayr Allah siiyo. Marka waxaan rabaa inaan sheego halkan lacagta sida hadda ii qoran, sekreteerka kolley qoray, lacagta annagana soo gaadhay markii tan laga saaro inihii hadda aan ka soo sheekeynayay, lacagtii nagu soo gaadhay waa 2,777,330. 2,777,330. Lacagta iyada ah waxay ka timid 1,325,330. Waa tacsiyadii wixii la ururinayey iyo familigii iyo dadka siyaasiyiinta noo imanayey, lacagtooda waxay noqotay 1,325,330. Arigii tuulooyinka ay muxuu ahaa laga ururiyey lacag 800,000 buu noqday.
Meesha sheekhu uu ka soo jeeday Shan Taabaq iyo Garuufa iyo
Meesha sheekh uu ka soo jeeday Shantaabaq iyo Garuufa iyo dhulkaasi waxay noqotay lacag 800,000 ah.
Forum, family forum.
Foorumkii gudaha ahaa ee qoyska iska lahaa lacagta lagu ururiyey waxay ahayd 652,000, 652,000. Marka la isku daro xisaabtaasi waxay noqon 2,777,330. Lacagta iyada ah eena soo gaadhay, wixii laga isticmaalay iyo waxaan hadda gacanta ku haynaan rabnaa inaan haddana soo gudbino. Lacag 604,080 shilin ah, 604,000 Iyo siddeetan shilin waxaa lagu bixiyey deymihii sheekha lagu lahaa. Intay culimmada bixiyeen mooyaane, intii kale deymihii baa lagu bixiyey. Intaa waxaa dheer lacag 283,000 ah oo sheekha meel u ka damaana qaatay qoyska hoosaa bixiyey. Taa annaga nama soo gaarin. 283,000 oo sheekha dib aan loo ogaaday in qof gabar xanuunsanayso dibadda loo qaaday meel ooga soo damaana qaaday. Lacagta iyadaa faamiliga hoose ee sheekha ayaa bixiyey, khayr Allah siiyo, jifadii hooseysay, yani u hooseysay. Taa marka xisaabtaa kuma jirto, 2,700,000 aan sheegayno taa kuma jirto. Marka annaga waxaan ka bixinay deen lacagtan 604,080 shilin. Faamiligii sheekha uu ka geeriyooday oo faamili baaxad weyn ahaa, waxyaabihii ku baxay ama ha u qaataan masruuf ha u qaataan, ama arday ha lagaga bixiyo fee, ama aroos la galay ha lagaga qayb qaato, ama dadkii yimid kala dhoofintoodii, dhammaan waxay isku noqotay lacagta ayada ah 624,650, 624,650 shilin. Labadaa lacag marka laga gooyo lacagtii 2,777,330-kii ah, waxaa soo hadhay 1,548,600, 1,548,600. Lacagtaasi waa lacagta haddana hor taallo ee kaamirada hayso ee faamiliga si toos ahaan oga yimid. Waxaa jirtay oo intaanan taa faahfaahinteeda ka bixin, annaga gaar ahaan faamiliga ama culimada dadyaw ay muxuu ah direen oo aaday baa jiray Dhadhaab. Anigi Sheekh Maxamed Daawuud Madoogaashana qaar baa aaday. Lacagtii Dhadhaab oo 1 milyan ahayd oo loo qaybiyey Dhadhaab iyo saddexda xaro loo qaybiyey oo min laba muxuu ahaa 250 aan u saaray, lacagtii way soo xarootay, accountiga toos loogu shubay. Khayr Allah sii Xaga Dheer ayaa ku dartay lacag ilaa soddon iyo dhowr kun ah, 36 sooma ayay ku dareen lacagtii. Marka khayr Allah siiya, marka lacagihii aan innaga warbixintooda geynayna sidaasay usoo fushayo, waxay soo gashay meesha iyada ah. Nimanka qaxootiga gaar ahaan markaan la fadhiisanay su'aal bayna weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: "Sheekh, khayr Allah siiye, yaa noo bedelaya qaxootiga? Waan ku maaran qabnay sheekhe, toos yaa noo bedelaya?" Taa jawaabteedu waxay noqotay, waxaan idhi qofkay musiibada ku dhacdo wuxuu ku ducaystaa "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha." Marka taa ku ducaysta. Annaga hadda aan qof aan ku dhihi karno hebel baa yaa matalaya ma hayna, laakiin insha Allah khalaf ayaa imanaya. Marka nimankaana khayr Allah sii gooni waa u mahad celinaynaa. Arrintaasi isla markiiba way qaateen, isla markiiba way ururiyeen, isla markiiba lacagtii waa la soo diray. Waxyaabahaas ayaan muxuu ah rabnay insha Allah baarak Allah inaan la wadaagno si muxuu ahaa lafteeda thiqa ay arrintu u noqoto lacagtii inay culimadii ay la wareegeen. Annaga waxaan aaminsannahay ama dadyaw badan oo nala soo hadlay waxaan ku qancinaynay wax kasta inay culimada mara, hanti kastoo la bixiyo culimada waa inay marto. Ee wax la yidhaahdo annaga qoys ahaan meel baan wax iska dhiganaynaa ama meel baan wax ku ridaynaa waan ka diidnay. Waxaan idhi wax kasta waa in meeshaa la keeno oo la sawiro oo culimadii lagu wareejiyo. Baaraka Allah fiikum. Arrinta intaasay ahayd. Sheekh Jirow baan kusoo dhoweyn, isagaa warbixin noo bixin doona lacagtan. Lacagtanna kolley annaga waan tirsanaynaa, faamil ahaan waan tirsanaynaa. Habbay ku kala timid. Isaga ayaa muxuu ahaa warbixin ku jira, laakiin annaga intaan haynay waa lacagtan hadda meesha taala. Siday ahayd waa iniin faahfaahinay. Baaraka Allah fiikum, shukran, jazaakum Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، بعد. Horta Ilahi baan u mahad celinaya subxaana wa tacaala. Marka ugu horeyso Allaha mudan mar walba inaan u mahad celino, Allaha noo suurogeliya galabta inaan halkan iskugu imaano, Allaha noo suurogeliya galabta anagoo caafimaad qabno inaan arrimaha sheekhii aan ka tashano oo arrimihii agoontii sheekh uu ka tegay aan wax iska dhahno. Allahaasaan u mahad celinaya marka u hore. Allaha mahad celintiisa kadib waxaan mahad dhammaan inta ka wada shaqeysa hawshan oo culummada ugu horeyso, sheekha saaxiibihii ahaa, isku waqtigay ahaayeen, isku jiilkay ahaayeen, isku ardayda isla soo ahaayeen, isla soo dhaqdeen, nooc kasta oo yihiin iyo meel kastoo kala imaadeen ayagana u mahad celinaya. Waxaan si khaas ayagana ugu mahad celinaya culummada usrada uu ka mid yahay Sheekh Xasan Camey iyo Sheekh Ibraahim iyo MC anagan iyo raggan la shaqeeyo dhammaantood ayagana u mahad celinayaa.
Aniga magacii waxaa la Juro Xaaji Dubad, waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska. Arrintan markay dhacday oo sheekh raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica arrintii qaflad uu ku dhintay, week ilaa 2 week ku dhawaad baa annaga isku dhex yaacsaneen. Maxaa yeele meesha uu sheekh ku dhintay goobjoog maanan ahayn. Wax markuu korkaada ku dhaco indhahda ku arkayso, markii lagu soo sheego lagu soo tabeyn way kala duwan yihiin. Xoogaa waan isku yar dhex wareernay. Forumka familiga hadda sheekhda ay ka warramayeen, sheekhda ka warramayeen, halkan laga furay baan damcaa inaan kusoo biirno. Adii bacda niqaash kadib, niqaash dheer kadib, go'aan waxaan gaarin inaan forum dibadda kale aan furno oo diaspora aan furno, oo ummaddaas Ilaahay iyo muslimiinta iyo dadka ehelka iyo dadka qaraabada iyo asxaabta iyo zumaladii iyo dadka anaga isla soo akhrisanay, dadka asaga aan uma dhigno oo familiga ka madax bannaan, oo familiga halkan forumka laga furo ka madax bannaan ayaan ku tashanay. Khayr Allahas yar arrintaas rag baa ka qayb qaatay talada, rag baa soo jira, rag dhalinyaro yaryar. Runtii aad iyo aad bay u mudan yihiin inaan xuso magacyadooda, anoo mahadda Ilaahay kadib ayagana u mahad celinayo. Raggaas waxaa ka mid ah nin laho Garow, waa nin yar, aad u da'yar, laakiin aad u fircoon, aad u maskax badan. Asagaa fikraddan keenoo yiri ma jirto, anaga forum gooni aan furno waay. Waxaa ka mid ah nin la dhaho Suleymaan Bowsari, waxaa ka mid ah nin la dhaho Afey Aadan, waxaa ka mid ah nin la dhaho muxuu ahaa Sheekh Isxaaq, waad garanaysaan, sheekhana qaraabe ay ahaayeen, ilma abti ilmeed ahayn, ay wada dhasheen. Sidii marka anaga forumka ku furnay. Forumka markaan furnay, waqti baa marka waxaan ku jiray inaan aruurno dadkii oo magacyadii iyo asxaabtii iyo dadkii kulli forumka kusoo gurno. Ilaa mahadii muddo dheer kadib forumka dambe noo dhaqaaqay, aad baa meel walba looga qayb qaatay. Adduunka o dhan baan looga qayb qaatay, laga soo bilaabo South Africa ilaa Australia, muxuu ahaa USA, North America, Europe, meel walba arrintii forumka dadkii waan soo gelinay. Arrinta si fiican baa looga qayb qaatay. Rag baan ragga aan sheegaya rag ay ka mid yihiin baa arrintaa u istaagay, dumar baa ka mid ah dadka arrintaa u istaagay oo hadda macnaha aan raftooda inaan aad u xuso aan u jeclahay. Alxamdulilah, lacagta marka lacagta aan anaga soo aruurnay waa lacag 2,626,431. Waan ku celin lacagta total pledgeka marka waxay ahayd, pledgeka waxay ahayd lacagta marka la ballan qaaday 2,726,431 bay ahayd. Waxaa noo soo baxday oo cash aan ku helnay 2,626,431. Lacagtaasa noo soo baxday. Rag gudaha joogo qeybna aad nogala qayb qaatay baa jiray. Nin baa treasurer noo ah, khayr Allah siiyo, Ilaahayna aan u baryaa ninkaas mar walbo Ilaahay inuu barakeeyo maskaxdiisa, Ilaahay barakeeyo xoolihiisa, Ilaahay barakeeyo awlaadiisa, Ilaahay barakeeyo. Qayb weyn ka qaatay oo xamaanadana maanta aan soo aruurnay meel walba laga keenay, maanta nagu soo simay. Ninkaa waa Maxamuud Cabdibuule. Waxaa kaloo qayb ka qaatay asagoo uu codsaday nin la dhaho Cabdiqani Cabdibaarid. Uu yiri ninkaas xisaabta ku fiican yahay, lacagta way dhib badan tahay, maxaa yeele lacagta maalinba meel baa laga soo gelin, saacadba meel baa laga soo gelin, in la update gareeyo, in la xisaabo, in la total gareeyo, shilin inuusan dhumin yaa la raba. Adduunka o dhan waana lagala soo xiriiri. Qof maanta shaqadiisa haysto oo maanta adduunka meel aan lagala soo xiriiri aanay jirin, waa shaqa aad u dhib badan. Marka ninkaas wuu codsaday, ninkaas rabaa buu in igu soo daro forumka. Forumka diaspora keli waa marka hore. Khayr Allah si ninkaasna aad baan ugu duceynayaa. Waxaa qayb weyn ka qaatay asagana runtii habeenii maalin usoo jeeda arrintan, nin la dhaho Dr. Khan Maxamed Qaar, oday wadaad ee oday ay dhahaan, oo runtii Maxamed Qaar haddana wuu xanuunsanayaa. Ilaahay aan baryana inuu ka Ilaahay caafiyo, in loo duceeyana galabta aad baan u codsan lahaa culimada u duceyso. Asagana qayb weyn buu ka qaatay tasadaqoodu, asagoo u qaabilsanaa wacdi uu qaabilsanaa, dadku dhiirigelinaya, ninkii wax bixiyo u duceynaya, forumka ninkii waday ee dhaqaajana, asna nin sankoobil lahaa asna ku jiray raggii muxuu ahaa arrinta waday. Sheekh Salaad nin ay dhahaan oo asagana hadda maanta wuu joogo, inuu shirkan kasoo qayb galay eed maanta waa wada cashir baan leeyahay buu yidhi, reer Gaarisa ahaa. Sheekha laftiisa qayb weyn buu ka qaatay runtii, dad badan oo gabdho iyo rag bala iyo arrintan qayb weyn ka qaateen. Lacagta anaga aan soo aruurnay 2,626,431. Kowdii markaa waan weynay, tobankaasa markaan ku darnay oo dheeri kaga dhignay, marka waa 2,626,400 soddon iyo afartan bay noqonaysaa lacagta markaa forum ku qoran intaasay ahayd. Wataas arrintaas ragga hadda forum ku jiro kulli haddii ay kilibkan arkaan way arki doonaan xisaabtaas. Nin walba u haystaa oo forumka ku jiro iyo nin walba qayb ka qaatay xisaabta wata meeshaas ku qoran, wata halkaas ku qoran tahay. Waxaa intaa dheer, maanta waxaa lasoo diray 3,450 shilin Maxamuud Cabdibul haddana lagu soo diray. Soo Africa laga soo diray lacagta, ayadana waa gooni, maanta lasoo diray. Raggii Soo Africa lacagta ka soo diraya Yaa maanta soo dir waxay lacagta Sheekh Cali waaga aruurina ka hartay. Marka lacagta ayada waa gooni, xisaabtan kumay jirin, laguma darin, waa 3,450. Sheekh Xasan iyo Sheekh Ibraahim waxaa waxay jecel yihiin hadalkooda aan ka maqlay hadda kahor aan kusoo wada hadalnay lacagta inay dhahaan lacagta familiga waa way ka madax banaanta lacagtan. Lacagtan Soomaali Ilahi baa soo aruursay, annaga aan u badnaana haddaan rabno, annaga sabab aan u noqono, annaga sabab aan u noqono.
Family and friends baa la Family and friends.
Ha. Ha, annaga sabab aan u noqono, laakiin lacagtan Soomaali Ilahi baa soo aruursay, cuulahan baa soo aruuriyey, wadaadin baa soo aruuriyey, ummadda Ilahi o dhan baa Muslim Ilahi soo aruuriyey. Sheekh wada culimadu waxay jeceshahay xoogaa, laakiin inaan xagga geela isku yar darsanay jecel yihiin, laakiin Sheekh Cusmaan, laakiin ragga kolley ka badan inaga daawanaya laga yaabaa. Waxaan jeclaan lahaa marka raggaas khayr Allah siiyo inay ogaadaan amaanadii saasaan usoo gudbiyey maanta. Aniga dadkii waayeelka ah baan ka mid ahaa hawshan, dadkii u taagnaa baan ka mid ahaa, dadkii odayaasha ee hawshan waxa ka waday ee duqa u ahaa baan ka mid ahaa. Ilahay baan igu soo adiyey talagalmeen maanta inaan imaado lacagta maanta aan wareejiyo, qorshaha iguma jirin, laakiin si un Ilaahay qadaray baa dhacday. Hooyaday oo xanuunstaan u imaaday, raxmatullahi caleyh, haddana way dhimatay oo 3 wiig horteed bay dhimatay. Ilaahay u naxariisto, in loo duceeyana maanta aad baan u jeclaan lahaa. Marka arrintaasaan u imaaday. Haddii Ilaahay tiisa ku noqotana maanta lacagta inaan wareejiyo, qorshe maanta anaga aan wata ma ahayn, rag ila joogna qorshe i wata ma ahayn, aan soo diran lacagtan waxay ahayd aan ku wareejin dadka inta joogo. Haddana tii Ilaahay bay noqotay. 3 wiig horteed bay hooyo maanta iya dhimatay. Alxamdulillah, waan kusoo gaaray, waan abaasnay, waan xabaalnay. Sheekh culamada baa nala joogtay.
Daahir buu kala soo qaybgalay.
Cabdullahi Sheekh Darba anoo waddanka soo galay haaf anaa keli baan joogo waddanka, nus saac anoo joogo iyo Cabdullahi haddana dhintay. Cabdullahi baan ka qayb galay, haddana wax ka aasay. Marka alxamdulilah, lacagta amaanadii wartaas waxaan jeclaan lahaa oon la hadlayaa inaan dadkii hawshan igala qayb qaatay ee meesha ka waday hawshan xagga nagala waday inay ogaadaan amaanada inaan saa ku wareejinay. Lacagtii foormanka ku qorneed eed ogeedeen, habeen iyo maalin aan usoo jeednay xagga dadka, habeen iyo maalin baa lasoo jeedaa, waa la shaqeeyaa. Marka lacagtii inaan maanta amaanada sidai ahayd aan u gudanay, foorumkii lacagta ku qorneed wataa, nin kastoo foorum ku jira wuu arkaa, wax ka fiirsado. Marka culimmadii iyo dadka ehelka meesha joogan waxaan jeclaan dadka qurbaha jooga in loo duceeyo, meel duur ay joogaan, gaalee dhex joogaan, owlaad in loogu duceeyo, Ilaahay maaragtay iimaanka Ilahay inuu ku sugan loogu duceeyo. Wax kaloo maanta wallahi anaga u baahna ma jirto. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran waaye, ducadaas uma u baahna, wax kale uma baahnin. Intii waalidiinta dhimatay cusbeedna Ilahay maaragtay inuu Ilaahay u dembi dhaafo, Ilahay u naxariisno loogu duceeyo. Hadalkii ana waxaan kusoo koobayaa, Ilahay baan u mahad celinaya marka u horeyso iyo mar labaad iyo mar saddexaadbo Allah u mahad celinaha, Allah ila soo kulmiyey waalidkay iyo hooyaday oo nool oo markaan imaadan ay garatay inaan aaso, haddana lacagta Sheekh Cali haddana aan goobjoog ka ahaado meeshaan ku wareejinay. Ilaahgaasaan u mahad celinayaa nabadna igu soo gaarsiiyey. Culummadii iyo ehelka arrinta ka shaqeyn waan u mahad celinayaa. Ilahay waxaan ka baryay maalinka qiyaama miisaanka xasanaadka noo saaro, maalinka qiyaama meesha jannat alfirdows alaclaa saan meesha oo kale Ilahay noo kulma Ilahay ka baryaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axsanta, jazaaka Allahu khayran. Waqtiga aad noo cirbin hayaa, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan eegan culummadii kusoo wareejiyo. Duqi cidda odaygeed ahaabaa jooga, laakiin dadka dambaan ku daray ducada bixin doono marka u dambeeya aan khatimayno. Ugaasow, raalli how. Waxaan rabay meeshan inaan ka cilaaniyo oon ka sheego oo iga codsatay in la sheego gabar la dhaho Fartuun Yaasiin. Fartuun Yaasiin waad ka saysiin siraad lacagtii 100,000 ee dollar, kunkii dollar aheed ee accountiga iniga aad geliseen. Gabadha walaasheen waxay tiri nin baa soo bixiyo, iyadoo ku soo aaminay. Dadka waa iska dhib badan yihiin, lacag markii la dhaho ma sahlan. Lacag kunkii dollar almost bil baa la hayay. Markii dambe nimankana loo dhiibay, way sarifeen, markii dambena accountiga geliyeen asaga iyo Xasan Jongo. Marka alxaasil, lacagtii total ahaan, family ahaan annaga aan usoo warinay, family and friends baa la dhahaa, khayr Allah siiya. Markii laga soo kaco culummadii guud iyo asxaabtii, waxyaalihii waddanka meel walba, markii family and friends wixii sheekha siduu hadda sheegay, family and friends, saaxiibadii familygii iyo friendskoodii wixii ay isku keeneen waa 5,403,740 bay lacagta xisaab ahaan isku noqotay. Lacagtaasaan galabta meeshan ku wareejinay. Intan wixii ka dambeeyo culummadii guddiga guud aheed baan rabaa inaan ku wareejiyo si ay noogu duceeyaan. Lacagta totalka hadda la haya accountiga ku jirtana, Sheekh Ismaaciil, khayr Allah siiyo, Sheekh Ismaaciil Cali oo mudiirka madrasa Khadiija ah baa secretariga guud ah. Sheekh Cusmaan Maxamuudna waa chairmanka, Xaajiiro baan barahay, waa chairmanka maamulkan guddigan. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban qof. Lacagta marka u dambeeya la qaybin doono iyo wareejinteedana waa wax loo wala dhannaan doono. Waxay vivi iyo si ku bixi karto ma aho, waa aad buu maamulkeeda nidaamkeedu u adag. Wax shaksi iyo Xasan Cami ama Sheekh Ibraahim Jeelle ama Sheekh Fulaan iyo ee iska tasarruf say rabaan ay u bixin karaan ama u yeeli karaan ma aho. Saacaddan laga bilaabo hataa bishan hadda dhammaanayso Masruufka cidda annagaa bixinayn ewel hore, bishan hadda dhammaatee maanta 30-ka wixii ka dambeeyo culummadana accountiga ka soo bixin. Ani shilin kale iyo duruuri kale eegan culummada eega hor sii bixinaysa masruufka cidda biilkeed wuu socday maalintuu sheekha dhintay ilaa maanta may joogsan, culummadani ku wareegtay. Dadka ehelada ee hoose sii ahaana riboodka ay khabarka aysan sii gaarsiiya. Marka ciddii lacagtay ay soo bixiso wataa. Markaa duco guud baan culummada warbixinta totalka aan haynay iyo wakhtiga la isku imaan doono lacagta ay habkii loo maamuli doono wakhti dheer ay u baahan doontaa. Taas culummada unbaa ka tashan doontaa, waqti ayna u yeeli doonaan. Guddigana hadda ma wala dhanno, galabta roobaade alxamdulilah fadhi weyn oo kale ay qabsan doonaan oo habkii nidaamka lacagta ay ku wareejin lahaayeen. Marka ayaan ku wareejiyaa markan Sheekh Cabdulaahi Bulame ma Sheekh Cusmaan Maxamuud.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asal Allah subxaana wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, inahu samiicu mujiibu ducaa, nicma almawla wa nicma nasiir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekheena Sheekh Cali inuu u naxariisto, allahuma akfir lahu warxamhu. Ilaahay inuu xifdiyo ahalkiisii iyo duriyadiisii yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ducadaa kadib waxaan u ducaynaynaa iyagana dadka una mahadnaqaynaa, ama ha ka imaadeen dibad sida Jiirow iyo ragga lamidkaa, ama dadkii culimmadii iyo ahladii gudaha joogtay ha noqdeene, arrinkan ka qayb qaatay. Waana u mahadnaqayna, waana u ducaynaynaa. Allah dembigooda dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah ugu kabo. Intaa kadib waxaan arki lahaa niman yahowto aad iyo aad iyo aad in wax kastoo ina soo waajaha inaan hal yad u noqonno, hal gacana inaan u noqonno. Niman yahowto tusaale wey tan maanta. Sida runtii ana waxaa weye ma aha hal mawduuc keli ah, yacni waxdada iyo isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta iyo waxwada qabsiga. Annaga hadda culimada tajribo weyn baan qaadanay, walilaahi alxamdu. Arrinkaa isaga ah waa arrin macno weyn samaynaya. Marka khayr Allaha siiyo in alla inta ka qayb qaadata, khayr Allaha siiyo, xoog iyo talo iyo xoolo inta ku yeelata khayr Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo. Raggan dibadda ka yimid haddii gooniha noolagu duceeyo dhahna, Ilaahay carruurta ha u xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ha ugu hanuuniyo, iyagana Allaha xifdiyo. Marka sida runtii ah dee waxaa weeye horeba waa u sheegay arrinkan iyo midnimadan Ilaahay hanoo xooji midnimadan. Annaga culimmada haddee waxaa weeye waanu dhex orodnaaye, waa dhex orodnaaye, laakiin waa nalaga tambadinaya. Ilaahay dadkan ahalka Gaarisa waxaan ogaanay hadda sheekh aniga familkayga oo adeer igu qaban, aabbaha ilma adeer yihiin, yaa kelihu fadhiisteen. Raggana lacagta ila ururinayo ka warhaya reer Gaaris dad weeyaan. Nairobi aan tagnay, war hebel dhararar 100,000, hebel 200,000, 200,000, 2,200,000 baan ka soo qabanay. Kolkii lagu daro 500 oon Gaaris ka ururinay. Marka arrinkaas waa arrin waa ilbaxday Gaaris, waa la noolaaday. Sadaqada waxaa la ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la ogaaday dadkii inaynan waxba nuqsaaminaynin, ay baraka xoolihii u tahay, dadkiina ay u tahay maaragtay niyasami iyo wanaag iyo marka haddiiba dadkii ay ogaadeen in Ilaahay ku xifdinaya adduunka, waxbana xoolahoodii ayna u dhimayn, inay barakaysan moogee, aad bay dhiirigelin u samaysay. Marka Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, inta ka qayb qaadatayna Allah barakeeyo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Niman yahow, kolba meeshii soo socodkeennii iyo fadhigeennii iyo sii socodkeenniba Rabbi waxaan ka baryay inuu noo noqdo mid ajriya xasanaada. Ruuxu sacyigiisa ama ruuxa noloshiisa inay khayr Alla uga dhigo iyo inay shar u noqoto, labada midun weeye. Dad baa ku fikiri had iyo jeer shay xun u dhaqaaqahaya, dadna wax wanaagsan bay ku fikiraan. Marka Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa ku fikirahaya markay sii saxanaya intay soo jeedaanba khayr iyo wanaag. Masaladan sheekhu ka dhawaajiyey dabcan waa midda islaamka laga rabay, waa xuquuqda islaamku isku lahaayeen weeye. Marka wacdi dheer oo hadda aan gelayna ma sii jiro, waqtiga ayaa iska yar, waqtigaa gaaban. Niman yahow, Alla dartii aan isku jeclaano, Alle darteena aan isku ducayno. Nin walba wuu jecel yahay, nin walba wuu jecel yahay ducadiisu inay mustajaabo noqoto. Walaalka Sheekh Cali Guure waxaan ka jeclaa runtii, wuu yar yahay, mana kamana sheekeyn kari, kama sheekeyn kari. Marka iskuulkaana dambeysay wuxuu isiiyey iyo wuxuu igula hadlay kama sheekeyn kari. Ilmihiisa waxaan ka jeclahayna kama sheekeyn kari. Marka waxaa weye intaan noolahay inaan u duceeyo umaan rabaa. Intaan noolahay marka ducadeyda aan ducaysanayo inaan u duceeyo umaan rabaa. Waa midda ugu muhiimsanna, waa duca mustajaaba. Ducaadoo dhanna waan jeclahay, maaragtay waa shay sir oo aan faafinayo wey. Waxaanse rabaa inay noqoto maaragtay xaalaan iskaga dayno dhammaanteed. Kolka saa asaga aan u jeclaha ducaadaan u jecla. Marka walaalaha muslimiinta ow, aan maaragtay aan isku ducayno, Alla dartii aan iskugu ducayno, Alla dartii aan isku jeclaano. Waa un lakala horeyna, waa lakala dambayna. Aan maaragtay si wanaagsan aan isku soo xabaallo. Ninkii dambeeyaba ha hawadiyo ama ha ururiyo dadka soo hadhay ee caruurtii iyo dadkii, ha hawadiyo, ha ururiyo. Walaalkii oo ka dhintay ha u arko ilmihii iyo reerkii asaga inuu u soo hadhay, ha maaragtay ha ogaado, sidaana ha u daryeelo. Midda kale waxaa weeye walaalaha soo codsadeen bannaanka inay maaragtay loo soo duceeyo, waa u ducaynaynaa walaalaha. Sheekha u duceeyey, aamiin baan lahayn. Annagana ducadaas waa ku kabaynaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa khaatima inuu suubiyo. Rabbi waxaan uga baryaa khaatima inuu suubiyo, carruurtii inuu saalixiin ooga dhigo, inuu diinkooda iyo iimaankooda badbaadiyo. Waxaan jecel lahay nabad inuu Alle ku soo celiyo oo waddanka ay nabad ugu soo noqdaan, taasaan jecel lahay. Haddii meeshaas Ilaahay uu ku nabad yeelo, uu ku oobsadana, islaamnimo Allah ku oobsado, kulligeema islaamnimo Allah inagu oobsado. Dadku waa un kala dambe, waa kala horeynayaan. Masaladu waa mid dacwa, mid diina weeyo. Marka walaalaha muslimiinta ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba u duceeyaan, Alle dartiina ugu duceeyaan. Ducadaadana mustajaabo weeye, ogow. Haddaada wax kale u geli karin, ducada wax ka fadli badan ma laha. Yanaha waxaa weeye oon maaragtay Ilaahay walaalaha muslimiinta ah yanaha sujuudda ku dheh, allaahuma farij kula muslimin maa kurbatahu. Yanaha ku dheh, Rabbiyow muslimu waluba oo maanta adduunyada ku nool Alla kurbadiisa fayda, u danqo kaad maqasho, gaarna ugu sii ducee, taasoo Alla ka ajirsin. Ducadana waa maqbuul, waa maaragtay iimaan weeye, taqwo weeye. Walaalaha muslimiinta waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, waad mahadsantihiin inta maaragtay ka qayb qaatay, way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta dabcan taariikhda hijriga ah waa 15-kii Jumaadul Awal 1442, kuna aadan 30 bisha 12aad 2020-kii. Kulanka annagan maantu dabcan munaasabaadkii qoyskii Sheekh Cali, Allah u naxariisto, mowduucii lagu garab qabanayay ayuu qeyb ka yahay kulanka annagun maanta. Laga dhici kartaa inaad fahanteen hadalkii hore iyo hadalka dambe. Hadalka intiisa badanna duco u badan yahay, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan culeys saaro arrinta inaan lacagta guddoonay ah. Dabcan hawl kastaba dad u xil saaran baa jira, iyo dad soo aruurinaya iyo dad guddoomayo. Maanta anigoo ku hadlayo guddigii culummada, dadka lacagtaas soo arooriyey, ama qoys ha noqdo ama dibad ha noqdee, waxaan idin xaqiijinaynaa lacagtii laydinka soo guray inaan guddoonnay. Dadkii idinka soo qaadayna ammaano iyo akhlaaq iyo lakacabsi iyo wax walba wanaagsan oo dhan bay ku sifoobeen. Idinkana dabcan waxaad ugu soo dhiibteen dad aad ku kalsoontiin un bay ahaayeen, laakiin min baabi liyatma'ina qalbi, Xaaji Jiirow lacagtuu idinka soo qaaday oo noqotay 2,626,431 oo lacag Kenya ah, 3,450 oo u dambeysay. Lacagtaas gacantaan ku dhignay, waana haynaa.
Ku laab qabowsada meeshii aad ugu talagasheen bay gaartay biidni illaah. Biidni illaahina annagana waxaan ku dadaalaynaa, Ilaahay hanoo fududeeye, inaan ilmihii ku kaalmayno oo ilmihii waqf idinkana idiin socdo, ilmahan ay ku noolaadaan inuu ka dhasho meesha. Sheekh Ibraahim Zubayr, jazaaka Allahu khayr. Lacagta uu chairmanka idinkaga ahaa haddaad qoyska ahaydeen, xoolo ha noqdo, ha noqdo WhatsApp forum, meel kale ha noqdo, oo ah 1,548,600. Lacagtaa waan guddoonnay, annagana meeshii aan ugu talagalnay waan ku xareyn doonaa insha Allah. Lacagtaa waxay qayb ka noqon doontaa lacag badan oo Ilaahay uu noo fududeeyey, dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee laga soo hadlay ay aruuriyeen, oo taqriiban lacag 17, lacag 19 milyan ah ayay isku ahayd markaan deynta ka bixinay, lacag 17 milyan iyo xoogaa ah oo hadda accountiga taallay lacagtaa ku biiri doontaa insha Allah. Marka hadhow hadda waxa uun noogu xigo waa un lacagtaas siday ku mari lahayd meeshii loogu talagalay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meeshii loogu talagalay mari doonto. Ilmahaas masaakiinta ee daciifka ah ee aad kaalmayseen inay ka kaalmaysan doonaan inay noloshoodii ay ku maareeyaan intay ka xoogaysanayaan xataa yabluga ashuddahu. Ana wakaafi alyatiim ka haatayn. Jannaad ku geli doontaan lacagtaas biidni illaah. Nin walbaba niyada ha wanaajisto. Ilaahay baa iimaankiisa ku xifdinaya, Ilaahay baa naftiisa ku xifdinaya, Ilaahay baa awlaaddiisa ku xifdinaya, Ilaahay baa masaa'ibta kaga reebaya. Mowduuca aniga aan rabay inaan sheego arrinkaasay ahayd. Lacagtiina waatan, insha Allah accountaan geyn doonaa. Duca Sheekh Xasan Cabdi, ninkaasaa meesha professor ku ah baasha ducada. Ma dheerayna insha Allah, labada daqiiqo waaye, laakiin labada daqiiqa insha Allahu soo wada koobi doonta. Sida runtaa waxaan mar aan hilmaamaynin Sheekh Cali, Allah u naxariisto, maqaamka uu naga wada joogay Ilaahay baa og. Intaa hadda aan sheegayn 2 milyan, 20 milyan iyo 40 milyan wax u dhiganto noloshiisii ma aha, laakiin Ilaahaygii lahaa baa qaatay. Ilaahay baa naga og xigmadda waxay tihi. Da kama qoomamaysnin inuu Ilaahay lahaa uu qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa un inuu hadda waa naga maqan yahay, Ilahay u naxariisto. Sheekh Xasan, hay labada daqiiqa, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. السلام عليكم إخواني وأخواتي في الله. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad aan u celinahayaa Allihii noo fududeeyey, noo sahlay, maana karneen hadduu Ilaahay noo fududaynin. Ilaahigaasaa ma aragta daa'iman wa abadan yaa mahaddaa iskale. Mahadda Ilaahay kadib waxaan mahad u celinaynaa muslimiintii kala duduwnaa, rag ee haween lahaa, dal iyo dibad joogay, meelay joogeenba ka qayb qaateen barnaamijkan Sheekh Alwaalid Sheekh Cali Guure. Allah u naxariisto, Allahna qabriga ha u waasiciyo, beer oo beeraha jannadana qabriga Allah oga dhigo, ay garab istaagaan aytaamtiisii. Ilaahay waxaan oga barinaynaa fii miisaani xasanaatihim wa xasanaatihinna, raggoodii haweenka inuu Ilaahay yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan oga barinaynaa dadka kala duwan, rag iyo haween ee xoolahan bixiyey oo iithaarkaa sameeyey ayagoo u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa ayagii waalidiintooda, kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba, Ilaahay sideedda albaabada jannada miday doonaan Allah ka geliy maalinta qiyaama subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan oga barinaynaa subxaanahu wa tacaala toddobada albaabada naarahana ayaga iyo waalidiintooda, kuwooda nool iyo kuwa dhintay iyo owlaadooda iyo ehelkoodaba inuu Alle ka badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa si khaas ah dadka mowtaagooda dhintay ee rag iyo haweenba inuu qabriga Ilaahay oga dhigo beer oo beeraha jannada ah, kuwooda noolna Ilaahay inuu xifdiyo, tayaaraadka fitanta inuu Ilaahay ka badbaadiyo, gaalnimada, munaafiqnimada, Balaayo oo dhan, wax alla wixii shar ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Cudurrada koronaga, maaragtay, cudurradan xuxunka oo dhan iyo balaayada oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala dal iyo dibadba meejay joogaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Maalkooda Ilaahay barakeeyo, owlaaddooda Ilaahay barakeeyo, xoolahooda Ilaahay barakeeyo, naftooda Ilaahay barakeeyo, balaayada wareegta Ilaahay ka wareejiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda cimri barakaysan Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay oga barinaynaa subxaana wa tacaala. Islaamnimo Ilaahay uu nagu nooleeyaa dhammaan muslimiinta raggooda iyo haweenkooda sida diiranaa ee ma aragtay oga qayb qaatay barnaamijkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga barinaynaa subxaana wa tacaala inuu islaamnimo ku dul nooleeyo, iimaan uu ku dilo subxana wa tacaala. Gabar baa si gaar ahaan uu sheekha igu soo celina, Fartuun la yidhaahdo, oo lacag ammaane oo $1000 la yidhi sii gaarsii barnaamijkan. Gabadheena Fartuunay, waxaan kuu sheegaynaa lacagta inay gacantii soo gashay, guddigii u xilsaarnaa gacanta ay soo gashay. Qofkii soo dhiibay hadduu arkayo kilibkan ha dhegaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihi dadka guud aan u ducaynuu ku jiraaye. Xoolahaadii gacantay soo gaareen. Gabadhii Fartuuna aad u soo dhiibtay $1000 way soo gaarsiisay Tun Yaasiin. Ilaahay ayada ammaanada ku ilaaliyay iyo kii soo dhiibayba jannada Allaha geliya. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana sheekha Allah u naxariisto. Sheekha Sheekh Jiirow wuxuu gaar u codsanayaa hooyadii oo dhowr beri xabaalan. Allahuma kfir laha warxamha, allahuma kfir laha, allahuma kfir laha warxamha. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga Allah oga dhigo beer oo beeraha jannada Allah oga dhigo. Ilaahay qabriga beer oo beeraha jannada Allah oga dhigo. Ilaahay qabriga beer oo beeraha jannada Allah oga dhigo. Naaraha Ilaahay Allah ka badbaadiyo ayadii wiilkeeda Jiirow iyo kuwa kale iyo dhammaan muslimiinta ah ee geeriyooday. Jannada Ilaahay Allah geliyo, naarahana Ilaahay ha ka badbaadiyo, sabar iyo iimaanna Allah siiyo.
Jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Hadalkii markaan waan xiranaynaa, maqribkaan ayaa duqaan rabahaa inaan ku wareejiyo. Sheekh Ismaaciil muu sheegin totalka, hadduu rabo wuu soo hubsan doonaa markii loo baahda. Haa, ilaa dadkii way rabaane. Lacagta hadda guud ahaan wixii accountka ku jiray, wixii hadda meeshan yaalla markaan isku darnay, waxay noqotay 21,818,073 shilin. 21,818,000, 21,818,073 shilin. Markii deemihii aan bixinay, wixii deen ahaa oo dhan waad maqlaysin, deemo badan baa la bixiyey, tii familiga ay bixiyeen iyo tii culummada 1,600,000, wixii oo dhan markii laga jaray, lacagta cash in hand eh oo hadda account ku jirto, inta wixii yaallay iyo wixii account marka la isku daro intaasay imaan. Marka dadyow fara badan oo wax naga soo gaarin weli waa badnaayeen, oo qaarkood dhaheen bishan hadda socota ha noo dhammaato. Waxaa ka mid ah Sheekh Cadaani, waxaa ka mid yidhi waqti baan gadaal iskaga imaan doonaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Rag baa khayr Allaha siiye, dad badan oo culummo wax laga sugaa jira Nairobi khaasatan. Marka raggaa weli albaabka waa u furan yahay, maana xirin annaga, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo culummada sida ugu dhaqsiya badan inay arrintan ooga kulmi doonto, ilmihii u baahnaa waxoodii marka lagu wareejin doono, sidii habkii nidaamkii loogu wareejin lahaa wixii la samayn lahaana culummadan guddigay u taallaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku wareejini duqa cidda familigan uu sheekha ka soo jeeday, ugaaska u ahaa, oo la dhaho Faarax Abayle, duqa inuu ducada ku khatimo marka insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa weeye Faaraxa Abayle Cumar, siduu sheekha idiin sheegay, odayga ciddan qoyska Sheekh Cali uu ka soo jeeday odaygeedaan ahay. Sheekha saaxiibkay buu ahaa. Ilaahaygi weynaa ee waaxidka ahaa yaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa intii muslin ahayd ee ka qayb qaadatay arrintaa ayada, sidii hortay loo sheegay yaan mahad u celinayaa. Ilaahayow, Rabbiyow, adaana khalaqday, addoonkaadii baan nahay. Ilaahu saacaddan waan ducaynaynaa, saacadda saacatal ijaaba Ilaahu ka dhig. Ilaahu saacaddaad wax naga aqbalaysa ka dhig. Addoon Ilaahay un baan nahay, Ilaahay wax wuu naga aqbalay. Ilaahu saacaddaad wax naga aqbalaysay Ilaahu ka dhig. Ilaahayow muslimiinta diintooda kor Ilaahu ka dhig. Ilaahayow kalgacaylkooda iyo qalbi furnaantooda iyo wanaagooda Ilaahayow kor ka dhig. Ilaahu qalbigooda isku dub. Ilaahu xasadka iyo xumaanta iyo lifaaqa Ilaahu ka bixi. Ilaahayow wixii dhintay u naxariiso. Ilaahayow wixii noolna u taanyeel. Ilaahayow muslimka walaal ka dhig. Ilaahu walaal bayba yihiine Ilaahu galansii. Ilaahayow shafeecadaada Rabbiyow ayaan kaa barinee, aakhari adduun Ilaahu noo shafeeca. Ilaahayow ummaddaas muslimka ee intaa ka qayb qaadatay Ilaahayow u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Ilaahow qariibkooda ha ku qadini.
Ilaahu daal oo deeg ha ku ridin. Ilaahayow Rabbiyow maalkooda iyo aqligooda iyo owlaaddooda iyo ilaa aakhiro iyo adduunkoodaba Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Intaasaan ku soo koobayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, muslimiinta mahad iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.